Doorasho qof iyo codana wadanka lagama qaban karo haddaan loo diyaarsan ama la weelaynin waxyaabihii iyo imkaaniyaadkii suurtagelin lahaa doorasho qof iyo cod in la qabto. Xilligeennina runtii waan tijaabinay. Markaan curriculumka Xamar dowladda federaalka la dejinayay, waxaan eegnay curriculumka waxbarasho ee Puntland. Waxaana ogaanay midka annaga aan diyaarinay inuu ka fiican yahay ka Puntland ee haysato. Marka waxay ahayd waxyaaba fara badan oo dowladiska Soomaaliya lagu dhisaayo in laga soo qaato oo lagu dhiso dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahay wuxuu qadaray guddiga isagoo 8 sano ku dhowaad dhisan oon hal doorasho wadanka ka qaban, marka laga reebo kuraas laga dhinto la buuxiyo doorashooyinkii dadbanaa ka soo haray, inuu Madaxweyne Xasan yimaado kala dira guddigii. Horta madasha wadatashiga waxa la yidhahdo wax yacni unug dowladeed oo dastuuri ama ah. Waa ciyaar 90 daqiiqo socota oo ninkii soo galay daqiiqadii 80aad bedelka kusoo galay uu leeyahay, "Maya, aniga 80kii hore wixii iga horreeyey ciyaarta hadday 3-0 tahay waxba igama gelin, hadda hala ii bilaabo kale." Wallahi annaga waxa naga khaldamay waxay ahayd doorashada inay on time ku dhici weydo. Dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa xoogaa ay dabacday markii la dhaafay muddoxileedkeedii. Intii muddoxileedka lagu jiray waxaan haysanay sharciyad, waxaan haysanay taageero. Horta kaarar hore loo soo isticmaalay oo soo gubtay ayaa ii muuqata. Horta madaxweynuhu inuu hadda ku wajahayo duruufaha wadanka ka jira wax hore loo soo arkay waay, wax hore loo soo tijaabiyo waay. Horta madaxweynihii hore madaxtooyada laba nowdu uga tegay. Hogaamiyeyaashana yacni loo doorto xilalkana inta ay niyad xumada ka hadlaysa, niyad samaanta kama hadlayso. 5000 oo ciidamo oo la tababaray oo Eritrea lagu tababaray oo commandos ah oo weliba ciidanka loo tababaray dagaalka hadda ay dowladdu ku qaada Al-Shabaab, waxba lagama hayo, eber uu ka bilaabay. Mucaarad muuqda oo madaxweynaha waxyaabaha uu ka shaqaynayo hortaagan maba jiraba wadanka. Isagaa mucaarad isku ah oo mar walba cajalad loo shidayaa. Xitaa 9 saac oo habeenimo gurigaan loo dhicin hadduu yiri hadda waan u dhacayaa uu leeyahay. Horta inuu doorasho ku noqdo ma raba, tii uu soo maray inuu ku noqdo ma raba, iyo baryadii iyo dhaqaalihii inuu bixiyo. Marka inuu gacanta iska taago uu dhaho aniga wax walba uu madaxweynuhu rabo hadduu ii kordhinayo xitaa waan rabaa, waa midda annaga soo dhaxalnay waana noo shaqayn weyday. Horta ayada lafteedu dastuuri ma tahay? Sharci ma tahay?
Ma tahay? Adaan ku weydiinayna.
Ma aha, sharci ma aha, sharci ma aha.
Muxuu qorshe noocuu kale marka madaxweynuhu?
Qorshaha uu ka leeyahay waa midaan u suurageli doonin. Maya, sakhraankana ayaa noo sheegayay, fiiri, sakhraanka siyaasadeed ayaa noo sheegayay saddexdaana idin taabacsan, labadaana idinka maqan. Laakiin waxaa jirta mararka qaar aad ku khasban tahay inaad qofka isla sii jidmartaanood intaad ka gaaraysaan meeshii aad ku socoteen inaad isku khasbanaataan.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa. Waxaa maanta marti noogu ahaa Cabdinuur Maxamed Axmed, waa agaasimihii hore ama kusimihii hore agaasimaha madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka agaasimaha. Xilal kalena dabcan waa uu soo maray. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorasho qof iyo codaha inay dalka ka dhacdo iyo arrimo kale oo arrimahaasi la xiriira inta waraysigan uu socdo, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Cabdinuur, marka hore aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhawo walaal.
Waa dhawahay Bare, aada mahadsantiin iyo bahda Karamardha.
Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa Cabdinuur, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dabcan dalka madaxweyne ka ahaa. Qorshihiisuna waxaa weeye doorasho qof iyo codaha inuu dalka ka qabto. Madashii wadatashiga qaran ayaa Muqdisho ka dhacday, inkasta oo Jubbaland ay ka baxday, Puntlandna ayba ka maqnayd, Somalilandna dee iyadoo markii hore budo gooni u tuban bay ahayd. Warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa dalka inuu doorasho qof iyo cod ah aado, sidoo kale guddi doorasho oo heer federaal ah ay doorashooyinka ay maamulaan. Madaxweynuhu sidoo kaleete waxa uu khudbad u jeediyey baarlamaanka labada aqal, waxa uuna ka codsaday maadaama ay fasax geli lahaayeen in bil loogu daro si arrimaha doorashooyinka ay u ansixiyaan. Bal soo dhawow, si guud seed u aragtaa qorshaha ee madaxtooyada Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan uu wado?
Horta mar kale aad baad u mahadsantihiin inaad igu casuumtaan barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan weydiintaada kaga jawaabo laba hab. Waa midda koowaadee, markii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay 8-dii February 2017-kii, waxaa dhisnaa guddi doorasho oo uu dhisay madaxweynihii ka horreeyey, laakiin waxaa jira gaabis ku yimid arrimaha qof iyo cod ama doorasho dadweyne oo dalka laga hirgeliyey. Bishii February baa la doortay. Doodaha doorasho qof iyo coda waxay bilowdeen bishii Abril isla sanadkaas, isagoo madaxweynuhu muddo 2 bilood ka yar uu joogo. Waxaana loo saaray guddiyo farsamo oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddiyadaabaa waxay ka shaqeeyeen sidii wadanka loo gaarsiin lahaa loogana heshiin lahaa doorasho dadweyne iyo waxyaabaha ku tacalluqa kheyraadka ama wadaagga kheyraadka. Guddigaas waxaa la dhihi jiray guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama FNTC. De rag caan oo hadda doorashooyinka wadankana kasoo shaqeeya yaa xubno ka ahaa. Waxaana looga gol lahaa in la abuuro, maadaama madaxweynuhu uu haystay yani aqbalaada dadweyne ee wadanka, inay tahay fursadda ugu fiicneed oo doorasho qof iyo cod lagu qaban karo. Doorasho qof iyo codana wadanka lagama qaban karo haddaan loo diyaarsan ama la weelaynin waxyaabihii iyo imkaaniyaadkii suurtagelin lahaa doorasho qof iyo cod in la qabto. Marka taasaa waxay keentay in dowladdu ay raadiso dowlad goboleedyadii kuna dhisto doodahooda sidii doorasho qof iyo cod looga qaban lahaa. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey shirkii London markii la gaarayay inuu isfaham jiray. Markii laga soo laabtayna waxaa lasii ambaqaaday doodihii muddo 16 bilood ah. Markii hor iyo gadaal loo socday oo hawshaa la dhiraandhirinayana, waxaa 6-dii Juun 2018-kii, oo taqriiban ah 17 bilood xilliga madaxweynaha la doortay iyo 16 bilood xilliga xukuumadda ay dhisan tahay, in qalinka lagu duugo doorasho qof iyo coda oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir oo markii ugu horreysa fursad laga siiyey inuu doodaha qaran ee arrimaha doorashooyinka ka qayb galo, oo muddaxileedkii hore aanay ku jirin madasha wadatashiga, iyo maamulkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka dhisnaa ee gobolada dhexe, magaalada Dhuusamareeb xaruntoodu ahayd. Sidaasaa lagu gaaray, yacni muddadaa kooban baa lagu gaaray in doorasho qof iyo coda lagu heshiiyey in dalka laga wada hirgeliyo.
Waata xilligiina, maadaama marka saas lagu heshiiyey in doorasho qof coda dadka la gaarsiiyo, maxaa caqabadaha oo ku hor yimaada? Waay sabab maxay u hirgeli weyday?
Wallahi caqabadaha Soomaaliya haysta waxaa weeye horta qodobka koowaad wuxuu yahay dowlad dhiska Soomaaliya ma kor baa laga soo dhisayaa mise hoos baa laga soo dhisayaa? Waa labo aragti oo isdiidan oo yacni habka loo marayna ay kala duwan tahay. Sidaan ognahay, 2004-tii baa dowladda federaalka ah iyadoo ku meel gaara lagu dhisay wadanka Kenya. Markii xaaladihii ururada argagixisadii iyo dagaaladii ay kusoo xoogeysteenna, dib waxaa loogu yagleelay magaalada Jabuuti. Ilaa 2012-kiina waxaa la suurageliyey in wadanka iyo dowladda u dhaadhacdo oo ay ka shaqeyso oo doorashooyinkana magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Kadib baa dowlad goboleedyada la aasaasay. Dastuurkan wuxuu dhigayaa dowlad goboleedyadu waxay ku aasaasmayaan laba gobol iyo ka badan oo si iskooda u heshiiyey. Marka laba gobol, masalan hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexoo kale, hadda isu guurinta la isu guuriyey inay maamul goboleed noqdaan waa shaqayn la'yahay. Waxyaaba u shaqayn la'yana waxaa ka mid a labada gobol aan is aqbalsanayn. Marka dastuurkii baa la hareer maray, waxaa lasoo dhisay dowlad federaal ah, waxaa dowladda federaalka ay bilowday inay dowlad goboleedyo dhisto. Marka anigu waxaan u arkaa ra'yigayga kooban iyo aqoonta kooban aan u leeyahay hawshan in guri la rabay in laga soo dhiso aasaaska oo dadka hoos laga soo aqbalsiiyo mashruuca ama qandaraaska bulsho ay galayaan in kor laga dhisay oo la rabo saqafkii in la dhiso, kadibna hoos loo dhaadhaco, dabaqii ugu dambeeyey la dhiso hoos, gurigii markii kor laga soo dhisan in la dhiso aasaaskiisii. Marka taasaa waxay keenaysaa mar walba inay isdiidooyin ka yimaadaan. Tusaale, Puntland maamulka la yiraahdo waa maamul ka da'weyn dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegta ficlanna ah hadda siday u dhaqmaan iyo nidaamka ay haystaan iyo marka aad wadanka ilaa 1000 kilomitr gaari ku dhex wado oo aad aragto dadkeeda say u nool yihiin, yacni waa maamul ka da'weyn dowladda federaalka. Dowladdii federaalka uu ka da'weynaa oo uu tirsanaya inuu asaga aragtidiisa lagu dhisay baa rabtay inay u taliso oo ay u meeriso sidaan doorashada u qabsada, sidaan isu xukuma, sidaan yeela. Tiina waxaa keenaysaa inuu wiilkii inuu ku caasiyo, aabihii ku caasiyo oo uu dhaho: "Horney, waxaad sheegayso anaa kaaga aqoon roon."
Xilligeennina runtii waan tijaabinay. Markaan curriculumka Xamar dowladda federaalka la dejinayay, waxaan eegnay curriculumka waxbarasho ee Puntland, waxaana ogaanay midka annaga aan diyaarinay inuu ka fiican yahay ka Puntland ee haysato. Marka waxay ahayd waxyaaba fara badan oo dowladiska Soomaaliya lagu dhisaayo in laga soo qaato oo lagu dhiso dowladda federaalka Soomaaliya. Marka isdiidooyinkaas waxay keenayaan dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada ay dhistay xilliyo kala duwan ay dhistay, doorashooyinkoodana xilliyo kala duwan ay dhacayaan, heshiiskana waxaa gala madaxweyne goboleedka ee xilligaa jooga. Annaga marka xilligeena waxaa nagu dhacday madaxweynihii ugu horreeyay la bedelay madaxweynaha South West uu ahaa. 2 bil 3 bil kadibna bishii February waxaa la bedelay madaxweynaha Galmudug. Puntlandna doorasho toos ay gashay oo ayadu teedu budo gaar u tumanay ahayd. Isbedelada marka gobolada ka dhacaya ayaa waxay keeneen in nin kasta markuu miiska kusoo biiro uu dhaho ciyaarta kow ha la iiga bilaabo. Waana midda madaxweyne Xasan Sheekh uu ka badbaadi karay markuu xukunkiisa yimid hadduu bilaabo shaqada uu hadda wado, hadduu hadda kala heshiiyo muddoxileed, uu kala heshiiyo doorasho qof iyo coda, maxay ahayd oo hore usii jirtay. Yacni nadariyadan ama aragtidan ah doorasho qof iyo coda waddanka laga qabto wuxuu Xasan Sheekh bilaabaya ma aha, isagana way kasii horreyso. Dastuurkan kumeelgaarka ah haddana oo 2012-ka ah ayayba ku caddahayba dadku inay ku doortaan madaxdooda qof iyo cod. Laakiin waxay ahayd maamulka markuu kursiga ka dego wixii shaqo uu qabtay in lagu qiimeeyo lagana sii wado wax lagu daro, saasaa lagu gaari karaa. Laakiin madaxweyne kasta markuu yimaado inuu wixii kala daadiyo, uu asaga sagxadda ka bilaabo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore guddi doorashuu dhisay oo guddoomiye Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ay madax ka ahayd. Madaxweyne Farmaajo markuu yimid waxaa la qumanaan weyday guddi dhisan inuu burburiyo oo dhaqaale lagu bixiyo oo tababar lagu bixiyey oo khibrad weydaarsi wadamo fara badan kusoo qaatay oo doorashooyinka adduunka ka dhacaya, gaar ahaan Africa taga oo soo indhe-indheeya oo aqoon ka bartay oo guddiyo farsamo samaystay oo technical shaqaale badan oo dhaqaale fara badan ay reer galbeedku ku bixiyeen ayuu madaxweyne Farmaajo u yimid oo uu dhaxlay. Waana shaqo aada u fiican runtii in waxa aad hadda isu yabyabi lahayd oo isu keeni lahayd inaad haysato. Tii baa lagu sii dul shaqeeyey oo lagu dhisay inay shaqadooda sii wataan. Ilaahay wuxuu qadaray guddiga isagoo 8 sano ku dhowaad dhisan oon hal doorasho wadanka ka qaban, marka laga reebo kuraas laga dhinto la buuxiyo doorashooyinkii dadbanaa ka soo haray, inuu madaxweyne Xasan yimaado kala dira guddigii. Marka aad guri dumiso, yani hadda gurigan aan ku jirno inaan dumino aaday u fududahay, yani in lasoo bilaabo oo guri sanado badan taagnaan kara la dhisana wax far badan ay u baahan tahay. Marka madaxweynuhu wuxuu ilduufay, waxay ahayd maadaama guddigan mandatekii la siiyey ahayd inay laba doorasho qabtaan, labadii doorashoba maamuladii waddanka ka jiray ay ka leexdeen wadadii qof iyo cod oo kharashkii iyo aqoontii la geliyey weli ay meel la fadhiyaan, waxay ahayd inuu kasii faa'iidaysto, wuxuuna uga fogaan lahaa in hadda lagu qabsado guddiyada uu rabo hadda inuu baarlamaanka marsiiyo soo magacaabo.
Waata waxaan rabaa halkaa inaan wax kaa weydiiyo dadku si ay u fahmaan. Xaliimo Yare iyadoo oo guddoomiyaha guddiga ahayd, haddana waxaa jira guddi kale oo doorasho dadban oo la sameeyey, weliba laba jeer la bedelay. Arrintaasay ku dhacday?
Waxay ku dhacday horta madasha wada tashiga waxa la yidhahdo wax yani unug dowladeed oo dastuuri ama ah. Dastuurka wuxuu leeyahay qaybaha dowladdu: waa qaybta howlfulinta, waa qaybta sharci dejinta, waa qaybta garsoorka. Markaasaa warbaahinta iyo civil society-ga iyo muxuu ahaa oo ayagana la yidhahdo tiirka afraad ee dowladnimada ay soo galayaan. Meel dastuurka ay kaga qoran tahay golaha wadatashiga qaranka ma jirto, laakiin golaha wadatashiga qaranka wuxuu ku yimid niyad wanaag teeramkii hore Xasankii koowaad markuu arkay inuusan wadanka meeshii la rabay markabka u wadin oo uu sii galayo mawjado iyo hirar waaweyn oo uusan ka bixi karin, waqtigii muddaxileedkiisana soo dhawaaday, ayaa loo aasaasay in la sameeyo waxa la yidhaha madasha wadatashiga qaranka oo dowlad goboleedyada iyo markaas ma jirin aqal sare, golaha shacabka gudoomiyihii Jawaari ay ku jiraan, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii wadar ogol ama la isu waafajin lahaa ra'yiyada faraha badan ee isdiidana doorashada ku wajahan, si looga fogaado inuu wadanka galo firaaq dastuuri ah. Saasay ku timid, saasay ku shaqaysaa. Haddii marka laba ka mida ay maamuladii ama saddex ka mida ama afar ka mida ka baxaan, dee awalba sharciyad kuma dhisnayn, waa in la raadiyaa waddo kale oo wax lagu xallin karo oo dadka la isugu keeni karo. Maamul goboleedyada wadanka ka jira ama dowlad goboleedyada Ayaa mar walba markii horena la yimid, markii dambena la yimid inay dhahaan annaga guddigan kalsooni kuma qabano. Dowladda federaalka dhisatay, xubnaheedu xubno annaga aan wax ka soo xulanay ma aha, waa xubno golaha wasiirada magacaabeen, baarlamaanka la marsiiyey, madaxweynaha digreeto kusoo saaray, howlgalay. Marka kalsooni darro ay dowlad goboleeda qaar ku qabaan oo runtii iska mala awaalah, guddi saldhigiisu Xamar yahay, xafiisyadiisu Xamar yihiin, bajetkiisu dowladda bixiso, laba madaxweyne la shaqeeyey, in la saluugo waa uun waxyaabo keenaya hanaankan dadban oo ay u rabaan guddi ayaga u gaar intay samaystaan in sidii xoolihii loo leexsado oo loo marin habaabiyo oo saad aragtay kuraasta lagu soo xulay. Marka taasaa keenaysa in guddiga shaqadiisa howlgab laga dhigo oo guddi cusub la aasaaso.
Marka guddigay hogaaminaysay Xalimo Yare midka rasmigu ahaa, kuwana kuwa marxalad loo gudbay ahayn.
Kuwa marxaladda markaa doorashada dadban, maadaama guddigan doorasho dadweyne loo diyaariyey, in kan marxaladan dadban inay qabtaan.
Aad baan kuu fahmay. Marka waxaan dib kugu yar celinayaa idinka qorshihii aad maganadeen. Dabcan madaxtooyada joogtay, wax badanna waad ka ogeyd qorshihii dowladdu ay maaganayd, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladda hogaaminaya ahaa qof iyo cod. Idinka wuu idinla saxsanaa sooma doorasho qof iyo cod dalkan ka dhacday?
Annagu nala saxsanaa, xilli horaana bilownay. Waxa markii xiise loo hayay madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad xasuusato, markii ugu horreyso uu bishii May 2023-kii iyo kulamadii ugu horreeyay uu galay ee uu qalinka ku duugay ee uu kasoo saaray doorasho qof iyo cod in la galo, xitaa Siciidana baa qayb ka joogay, inkastoo saxiixa ka qayb gelin, laakiin shirarka waa ka qayb galayay. Waa lasoo wada dhaweeyey, sababtoo ah yacni mudaxileedka ay dowladdu haysatana bilow buu ahaa. Dagaallo yacni la isleeyahay waa uu ka mira dhalinaya oo dagaalka Shabaab uu ka mid yahay meelo badan uu ka socday, oo isaga xitaa ay ka muuqatay inay ka go-an tahay sida dalka loo xoreyn lahaa, oo ilaa 500 kilomitr ilaa 600 kilomitr oo nimankan inkaarta qabay ay haysteen laga saaray. Taasaa marka waxay keenaysa iyo didiilo ah in doorasho qof iyo codo wadanka laga dhigi karo haddii dagaalka Shabaabna lasii dardargeliyo, laguna garab wado arrimaha doorashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Annagu marka caqabadahana qabsada laba caqabad ay ahayd. Midba waan kuu sheego, waxaan kugu idhi muddaxileedyada iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada kala duwan dartood ayaa waxay keentay in qof kastoo yimaado kursiga soo fariisto inuu dhaho anigaa la ii bilaabay ciyaarta. Waa ciyaar 90 daqiiqo socota oo ninkii soo galay daqiiqadii 80aad bedelka kusoo galay uu leeyahay maya, aniga 80kii hore wixii iga horreeyey ciyaarta hadday 3-0 tahay waxba igama gelin, hadda hala ii bilaabo kale. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxay ahayd, waxaa jiray dareen ay dowlad goboleedyada qaar qabeen oo annagu modelka madaxtooyadu ay riixaysa wuxuu ahaa in hal deegaan doorasho wadanku uu noqdo ama hal degmo uu noqdo. Taa macnaheed waxaa weeye codka laga rido Kismaayo iyo midka laga rido Boosaaso iyo midka laga rido Gaalkacyo iyo midka Xamar laga rida waxaa lagu dooranayaa xisbi. Xisbigaasa wuxuu leeyahay liis xiran oo aniga kursi kasta cidda ii noqonaysa xildhibaan waan aqaanaa. Codadka guud ee la qaado ee wadanka laga qaado, xisbi kasta sheerka uu ku leeyahay baarlamaanka ku yeelanaya. Marka nidaam saasaan rabnay inaan ku shaqeyno, laakiin waxaa jirtay nidaam ay wateen dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo ilaa xad South Westna la qabtay oo ahaa meesha hal degma laga dhigaayo ama single constituency laga dhigaayo, ha laga dhigo state constituencies, oo Jubbaland door xisbi maxalli ah laga dhiso oo affiliate la ah xisbiyada federaalka ah, Puntland ha laga dhiso. Codadka Puntlandna gooni baa loo xisaabin, kuwa Jubbalandna gooni baa loo xisaabin, degma degmaa loo xisaabin meesha hal degma laga dhigi lahaa. So haddaad kusoo adkaato Muqdisho, haddaad ku adkaato xitaa 2 milyan haddaa hesho, annaga waxba nagama gelin, still degmooyin kale ayaa vote shareka maxay ahayd wax ka yeelanaya. Marka nidaam noocaas u ahaa, taas isfaham daraa ka jiray, inkastoo markii dambe aan maquuninay oon isfaham ka gaarnay oo iyadoo heshiis lagu yahay ay saxiixeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xilliyo waxaa jirta ay soo ifbaxeen in madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha aysanba hal jid haynin oo isaga soo baxayay waxyaaba aan mucaaradka ka helhelaynay. Madaxtooyadu waxay riixaysaa wax la yidhaahdo hanaanka dowladnimada Soomaaliya ama structureka, qaab dhismeedka dowladnimada inuu noqdo mid madaxtooyo ama presidential. Khubaro xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanna waxay riixayeen wax la yidhaahdo madaxweyne yacni matala wadanka oo forumyada iyo meelaha tegi kara, sida Nidaamka Etoobiya iyo Indiya iyo dalal fara badan ay qaataan, oo ah madaxweyne aan xoogganayn oo murqihiisu dabacsan yihiin iyo ra-iisul wasaare howlfulin oo xooggan oo ku yimaado cod dadweyne. Marka adiga wixii sidii laisugu celcelinayay, waxaa jiray nin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo maray la Maxamed Cabdirasaaq, oo murankii labada xafiis iyo isjijiidkii labada xafiis ka jiray dartood, iyo nin kaloo hadda hay-adahan la shaqeeyo arrimaha wadahadallada iyo waxaa ka shaqeeyo, Cabdisataar Geele, labadaa nin baa madaxtooyada uga ahaa la taliyayaal arrimaha doorashooyinka. Labadiiba shaqada waa ka tageen. Waxaynu uga tageen kama haysano waddo cad oo ay heshiis ku yihiin madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka guddiyadii farsamada dildilaac ka dhashay ayay labadaa nin ku baxeen. Madaxweynuhuna maadaama asaga iyo ra-iisul wasaarihiisu uu rabo inay hal wada wada qaadaan, waxaa dhacday inuusan wax badan ra-iisul wasaarihiisu ku challenge garayno, uusan ku qabsan. Laakiin xagaldaacinta noocaas ay raggaas ku baxeen. Marka isfaham darradaasna waa soo jiitamay ilaa 3 sano iyo bar buu soo socday, inkastoo uusan banaanka u bixin, inkastoo mararka qaar markay madaxda isu yimaadaan sida annaga oo farsamo yaqaana aan u arkayn aysan u arkinoo yani tanaasul iyo hore u socosho iyo culayska banaanka ka haysta mar kastaba madaxda markaa xukunka joogta inay isaga damiyaan waxa gudahooda dhex yaala. Marka saddexda arrin oo arrin aan ku sheegay, kala duwanaanta doorashooyinka iyo isbedelada gobolada ka dhaca, iyo midda ahayd farqigii state constituency iyo single constituency oo lagu kala duwanaa, iyo midda ahayd yacni hooska tuurkaas yaroo xafiisyada ka dhexeeyey, saddexdaas sababood bay ku dhacday in lasoo jiitamo oo marka dambena afka loo galo teendhadii.
Aad baad mahadsan tahay. Marka laga reebo caqabadaha aad wajahdeen ama idinka hor yimaadey, idinka maxaa idinka khaldamay?
Wallahi annaga waxa naga khaldamay waxay ahayd doorashada inay on time ku dhici weydo. Yani waxay ahayd khalad weyn oo runtii siiyey sharciyad. Haddaad xasuusato, dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa xoogaa ay dabacday markii la dhaafay muddoxileedkeedii. Intii muddoxileedka lagu jiray waxaan haysanay sharciyad, waxaan haysanay taageero, waxaan haysanay axsaabta iyo dad fara badan oo arrimaha doorashada daneeya. Mucaaradkana warkoodu ma ahayn war aada macno u sameeyo. Marka yani in xariggii la dhaafay ayaa runtii culays weyn nagu keentay. Waxaana loo aaneyn karaa dowlad goboleedyada qaar ayaa safka hore laga saaray. Madaxweynuhu doorasho qof iyo cod uu ka shaqeeyey oo aan kuu sheegay matalaad dheelitiran ku dhisan oo hal deegaan doorasho ah oo qof iyo coda oo xisbiye ku dhisan oo liis ku xiran yahay. Waa lagala soo degay si loo jiijiidayey. Baarlamaankii markii la keenay baashi waa la bedelay, waxaa laga dhigay nidaam isku dhaf ah oo hybrid ah. Waxaa kuraastii baa la deegaameeyey, guddi xildhibaanaa loo saaray, Jabuuti bay la aadeen, waxbay soo malmaleegeen, waxay soo maleegeenna madaxweynuhu waa ku qancay, baarlamaankiina waa meel mariyey. Waana tii markii dambe xitaa gobolka Banaadir 13 senator in loogu daro kusoo dhammaatay. Tiina si loo waday waa laga soo leexiyey, mid dadbanaa la keenay. Tii dadbanaydna maamuladii qaar baa laga saaro, la yiri haddii sidan doorasho lagu galo waxay u badan tahay madaxweynuhu inuu soo noqdo. Sidaa daraaddeed ayagoo tabar laga raadinayo ninkan aan xarigga dhaafsiino 8-da February, markay dhammaatana madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday waaye. Marka istaraatiijiyadda mucaaradka uga degsanayd February 8 kadib ayaa shaqaysay halkii teenna ay ka shaqayn lahayd in doorasho lagu galo.
Waxaan u imanaynaa Madaxweyne Xasan. Sida muuqata isaguna wuxuu doonayaa, wuuna ka dhawaajiyey, baarlamaankana uu horgeeyey oo uu ka codsaday in doorasho qof iyo codob dalka qabto. Warmurtiyeedkii shirkii madasha oo dabcan Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeenna waa ka sheegay, baarlamaankana waa ka codsaday, sharcigan inuu horgeeyu rabo hadduu Ilahay yidhaahdo. Qorshaha Madaxweyne Xasan ee ah doorasho qof iyo cod ahaa in dalka laga qabto, sidee adiga kuula muuqda? Muxuuse kaga duwanaan karaa kii xilligiin?
Horta kaarar hore loo soo isticmaalay oo soo gubtay ayaa ii muuqata horta madaxweynuhu inuu hadda ku wajahayo duruufaha wadanka ka jira. Tan ugu horeysa waxay tahay horta modelka doorashadu hadda wado iyo hanaanka uu rabo inuu ku fuliyo, horta wax hore loo soo arkay waay, wax hore loo soo tijaabiyo waay. Waxaa weeye hadda ka horna waraysi horan bixiyo waa ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada u taallay, maadaama uu madaxweynihii ugu khibradda badnaa ee mar labaad loo dooran lahaa muddaxileedkan uu asaga ahaa.
Oo da iyo aqoon iyo si walba iyo xoogaalnimo iyo nin grassrootka iyo bulshada rayidka ah ka yimid, bahda waxbarashada ka yimid uu ahaa. Waxay ahayd horta madaxweynihii hore madaxtooyada laba nowdu uga tegay. Labadaas mid waxay ahayd: "Warwalaalo, waxaanaan ku guuleystay, waxaanaan saxay, halkaas ila martay, adiga waxay kugu qaadan kartaa bil, laakiin aniga 2 sano igu qaadatay. Waan kusoo barbartay, halkaasaan ka riday, guushaasaan ka gaaray, guushaas sii hay." Midna waxay ahayd: "Walaalo, waxyaabahan iga khaldamay, ciladaha igu yimidna saanay ahaayeen, ha ku kadsoomin. Adigana waad soo aragtay, anigana hadda waan soo arkay. Inaad adigu khaladana wax u qurux badan maxay ahayd dowladiska Soomaaliya ma aha." Waxaad moodaa madaxweynuhu markuu meesha tegay inuu labadii buugba, maxay ahayd, meel isaga tuuray oo uu qardijeex galay. Waxaad ku garan kartaa, wuxuu yimid waddan uu u dhisan yahay guddi doorasho oo aan shaqadii loo igmaday oo asagu teramkar u igmaday aan qaban, wuu kala diray. Wuxuu u yimid wadanka oo leh sharci doorasho iyo sharci axzaab, wuu tuuray. Wuxuu u yimid wadan leh guddi musuq maasuq, wuu tuuray. Wuxuu u yimid wadan loo bilaabay oo xubno ay ka magacaabayeen guddiga adeeg garsoorka, wuu kala tuuray. Wuxuu u yimid wadan leh sharci saxaafadeed iyo golo saxaafadeed hanaan lagu dhiso, wuu tuuray, wax cusub bilaabay. Marka waxaad moodaa wixii la khaldayna inuu sii khaldayo, wixii la saxayna inuu khaldayo, wixii la khaldayna inuu sii khaldaayo, ayna ka muuqato niyad xumo ah. Aniga hadduu Farmaajo waxaan khalday oo loogu dulqaatay, anigana inaan khaldo waxba bulshada kuma ah. Yani aragti iyo maskax noocaas inuu meesha ku yimid. Hogaamiyeyaashana yani loo doorto xilalkana inta ay niyad xumada ka hadlaysa, niyad samaanta kama hadlayso. Hadduu marka qofka markuu subaxi usoo tooso inuu hagaajiyo, waxbuu hagaajin karaa. Tusaalaha ugu yar dhanka amniga markii kugu filan waxay tahay 5000 oo ciidamo oo la tababaray oo Eritrea lagu tababaray oo commandos ah, oo weliba ciidanka loo tababaray dagaalka hadda ay dowladdu ku qaada Al-Shabaab, waxba lagama hayo. Eberu ka bilaabay. Markuu yimid diyaarad buu qaatay, Casmaru 10 jeer ku noqday, kuwo cusub buu asaga suu rabo u samaystuu qaatay. Kuwii horena waa ka cabsado, wuxuu yidhi madaxweynihii hore ayaa ka tegay, isagana u shaqaynayaan, anigana loyal ima ahaanayaan. Qofka askariga oo Soomaaliga ahna qofka xukumaa ayuu daacad u yahay. Marka waxaad moodaa yacni madaxweynuhu wuxuu dhaxlay bulsho kala qaybsan, wadan 2 sano doorasho lagu hoobtay oo dhaqaale ahaan iyo sumcad ahaan lagu baaba'ay kusoo jiray, inuu wax isku kabkabo oo wax dhayo oo boogaha hagaajiye aheede, inuu booga sii danqiya ma ahayn. Marka waxaad moodaa haddana haddaad miidiyaha gasho waad ka arkaysaaba mucaarad muuqda oo madaxweynaha waxyaabaha uu ka shaqaynayo hortaagan maba jiraba wadanka. Isagaa mucaarad isku ah oo mar walba cajalad loo shidayaa. Xitaa 9 saac oo habeenimo gurigaan loo dhicin hadduu yiri, hadda waan u dhacayaa uu leeyahay. Taasaa marka waxay keenaysaa, waxaad moodaa madaxweynuhu wax laga soo daalay oo dad asaga ka horreeyay isku soo dayeen oo ay u shaqayn weyday inuu isleeyahay adiga waa kuu shaqayn kartaa.
Waa tahay. Madaxweyne Farmaajo shalay markuu doorasho qofii codaha uu doonaya dalka inuu ka hirgeliyo, waxaa la lahaa oo madaxweyne Xasan iyo weliba dee raggii la kooxda ahaa ay lahaayeen: "Madaxweyne, waxaa artaa shaati adiga ku leeg inaad tolato." Micnaheedu yahaa inaad adiga soo noqoto oo doorasho adiga saad rabto u dhacda inaad qabsataa rabtaa. Maanta madaxweyne Xasan baa madaxweyne ah, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bedelay. Isagana waxaa la leeyahay oo madaxweyne Farmaajo iyo raggii shalay madaxweyne Xasan la kooxda ahaa ay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaa rabtaa shaati ku leeg inaad tolato." Goormaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod la qabanaya haddii madaxweynihii maalin walba isku dayba la yidhaahdo shaati adiga ku leeg baad tolanaysa?
Soomaaliya waxay doorasho qof iyo cod ka dhacaysaa marka amnigeeda la xasiliyo oo xuduudaheeda lasoo xiro oo dhaqaale isku filan ay hesho oo madax leh aragti iyo yani humaag horumarineed uu u muuqdo oo wax bidhaansanaya ay yimaadaan. Duruufahaas oo dhan way maqan yihiin.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Doorasho sanduuq in la dhigo oo codad lagu ridana waxa keliya wax lagu sixi kara maaha. Siyaabo fara badana ayaa wax loo sixi karaa. Taariikhda ummado fara badan markaan daraasaynana, annaga hadda midaan rabno laga soo minguuriyey dalal fara badan, ma noo shaqayn kartaa? Ma noo shaqaynayso? Ayaduna waa calaamad su-aala saaran. Yani hadda tusaalaha ugu fiican, Somalilandna doorasho ka dhacdaa. Somaliland nabaday haysataa, barwaaqay ku jirtaa, nidaam baa u dhisan, qaab ay isku xaliyaan bay leeyihiin, waxyaaba fara badan bay inooga fiican yihiin. Laakiin taas maaha, sanduuqa ma aha waxa dadkaa kala celinaya. Waxa kala celinaya waxay tahay waa institutionno kale oo dhisan oo golaha guurtida uu ka mid yahay oo mar walba kala celinaya oo kala dhex taagan. Marka intiiba ma hayno. Soomaaliya doorasho qof iyo cod inay qabsato amnigeeda marti bay ka tahay, dalal bay marti uga tahay. Magacyada sida la rabaa loogu badbedelo. Waxaa iska sii socota magac badbedelka, laakiin waa dal amnigiisu qayb muhiim uu ku tiirsan yahay shisheeye. Waa wadan 60% miisaaniyadiisu ay ku tiirsan tahay kabis shisheeye ka timaada. Waa wadan la rabo doorasho qof iyo cod haddii laga qabtay in dhaqaalaheeda uu banaanka ka yimaado. Xitaa midda dadban waxay u daahaysa marar badan dhaqaale xumo. Waayo dadkii deeqbixiyaasha isku sheegayay iyo dalalka isku sheegayay ayaa waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo daal ama donor fatigue. Marka waxyaabo fara badan oo muhiim u ah horta intaan sanduuq la aadin in laga heshiiyo ayaa meesha ka maqan, oo is-aaminaad iyo kalsooni abuuris ay ugu horeyso. Marka aniga waxaan isleeyahay sanduuqa xal ma aha. Sanduuqa jidka loo maraayo in la iska hagaajiyo oo la qodxo qaado oo si fiican loo falo oo maxay ahayd geedaha laga leexiyo oo si fiican loo habeeyo ayaa ka horeysa horta sanduuq intaan la gaarin. Haddii aysan taas imanna, doorashada madaxweynuhu uu ka qaban karo Baydhabo isagoo oon South West heshiis la ahayn, ama uu Galmudug ka qaban karo, ama uu Puntland ka qaban karo, xagee ku taallaa? Xagee hadda ku taallaa? Hadda haddii xitaa howlaha socda xitaa sharciyan looga heshiiyey, ma jirta meel lagu qaban karo. Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya wax fara badan dadka madaxda u ah niyad xumo ayaga dhex taalla oo iska daba shaqeyna oo mucaarad iyo muxaafad intaba aanan qof gaara ku eedeyneynin, iyo nasiib darre ku habsatay dadka madaxyaweynta ah ee siyaasadda qaybaheeda kala duwan bulshada indhaha u ah, oo aan runtii aragti shakhsi wax dhaafsiisan aan ka lahayn muxuu ahaa Soomaaliya iyo nabadeynteeda iyo kalsooni dhisisteeda iyo dad soo celinteeda, ayaa mar walba waxay keenaysaa in mar walba qofka markuu xukunka yimaado looga kala dareero oo nin walba jihadu rabo iyo siduu xal u arki karo inuu qabto.
Waa tahay. Isla arrimahan doorashada qof iyo codka ahaa marka laga hadlayo, dabcan sidaad sheegtay amnigii waddanka ciidamo shisheeyaa jooga oo in badan oo kamid a gacanta ku haya. Dhaqaalihii dowladda sidaad sheegtay 60% waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka imanaya dowlado shisheeye. Haddana shacabka Soomaaliyeedna waxay u uman yihiin maalmaha ka mid ah inay codkooda ku ciilbaxaan oo ay doortaan qof iyaga matala oo ay la xisaabtami karaan. Inta badanna waxaa la maqlaa saamiley markii arrimaha doorashooyinka laga hadlayo, madaxweyne iyo mucaarad baa inta badan is eryada. Shacabka Soomaaliyeed waxay moodaa doorkoodii iyo mudnaantii ay lahaayeen inaan la siinaynin oo lagu kor dagaalamayo. Yay tahay inay ka heshiiyaan in qof iyo cod dalka la gaarsiiyo, oo as leedahay haddii cidda iyo cidda iyo cidda ay ka heshiiyaan doorasho qof iyo cod dalka waa laga qaban karaa?
Anigu waxaan isleeyahay marxalado fara badan oo waddankan uu soo maray, wanaagiisa iyo xumaantiisaba dad kooban ayaa indho u ahaa. Tusaale haddaan usoo qaadano 13-ka SYL la sheegaa, inkastoo dadku ay ka badnaayeen, xisbiyo kalena ay jireen oo waqooyiga ka dhisnaa oo gobonimo doonka Soomaaliya ay ahayd, dadaal wadareed ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo xilligaa jirtay ay ka qayb qaadatay. Haddana dad kooban ayaa la dhahaa hebel iyo hebel iyo hebel ayaa waxaan ka shaqeeyey. Mushkiladaha waddanka ka jirana oo nimankan haddana qarxinaya oo dalkii laga dhexmari laayahay oo dowladdii laga ka istaagi laadahay oo laga ganacsan laayahay oo wax walba burburinayana, afar nin baa waxaa la sheegaa meel intay isku soo xirtay ayay soo aasaaseen. Afartii ninna labana ayagaa dilay, mid ayagaa iska dilay, labana gantaallaa lagu dhuftay, midna hadda waa midka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ah.
Macnaha rooga ka wada.
Ha, marka yani xitaa afartii nin ee qolka mugdiga kusoo heshiisay baa saa u kala yaa mustaqbalkoodu saa noqday. Aniga waxaan isleeyahay Bulshada dadka hoggaanka u ah oo madaxweyneyaasha ay hadda ugu horeeyaan, hadday niyad samaan la imaadaan, wax badanaa wadankan u hagaagi kara. Cid ku haysatana male. Hadda waxaa jira madaxweynuhu shalay baarlamaanku tegey, wuxuu ka codsaday in muddo bil ah guddigii doorashada iyo guddigii xisbiya, sharcigii xisbiyada iyo xubnihii guddiga iyo sharcigii wixii oo dhan in muddo bila lagu soo talo oo lagu soo boobsiiyo. Marka waana waxyaabaha keenaya hadduu shaqadan soo qabsan lahaa markii uu maalinkii la doortay, hadduu bilaabi lahaa, maanta meel fiican bay u joogi lahayd. Marka markuu arkay yani bidhaanta xuduudda looga baxayo muddo xileedkiisa, ayaad arkaysaa xitaa in baarlamaankii xilliyadii uu shaqayn lahaa xitaa in waqti lagu darsanayo deg deg ahoo wax lagu habeeyo. Wax kastoy soo gaaraan khibradda aan ka dhaxalnay annaga, because qofka xildhibaanka ah ma raba inuu kaaba qabiil daba fariisto. 2 sano iyo 3 sano lasoo dhaafay kaaba qabiilkiisana lama hadlin, ergadii dooratayna xiriir lama leh, hamigii iyo rajadii laga qabay inuu dad shaqo geeyana ma geynin, xaafadii laga soo doortayna kuma noqon. Qofka xildhibaanka ah noocaasa horta inuu doorasho ku noqdo ma raba, tii uu soo maray inuu ku noqdo ma raba, iyo baryadii iyo dhaqaalihii inuu bixiyo. Marka inuu gacanta iska taago uu dhaho aniga wax walba uu madaxweynuhu rabo hadduu ii kordhinayo xitaa waan rabaa, waa midda annaga soo dhaxalnay, waana noo shaqayn weyday. Siyaasadda wadanku waxay dhex taallaa dadkan odayaasha ah ee dowlad goboleedyada madaxda u ah inay ka heshiiyaan oy khariidad ka jeexdaan oo meesha ay ku dhammaanaysan isla ogaadaan. Inta taa laga gaarayo waxaa dhici doonta maanta laba gobolaa ka maqanay inay saddexda kalena ka fakato, weliba maalintu ugu baahi badan yahay. Isdiidooyin kalena waa jiraanoo madaxweynuhu hadduu asaga doorasho qof fiicdo daacad ka yahay, waxay ahayd Muqdisho inuu ka qabto. Waxay ahayd heshiiskii koowaad markii la gaaray ilaa 19 biloodaa laga joogayay inay dowlad goboleedyada isku doortaan. Waxay ahayd hadda dowlad goboleedyada jiro inuu dhaho bal idinka bilaaba oo dowladaha hoose ka bilaaba oo baarlamaanka gobolkiina ka bilaaba oo idinka isku doorta, qof iyo cod inuu ka bilaabo. Caqabadaha ka hortaagan inuu Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West oo hadda isaga taabacsan inuu doorashada uu federaalka ka rabo mid u eg ya oo lagu aamini kara xitaa inuu ka qabto dowlad goboleedyadaas ayaa waxay keenaysaaba, waxay u eg tahay wadada uu dalka ku wado oo uu rabo inuu doorasho qof iyo coda kaga qabto inaysan ahayn mid suurageli karta, sababtoo ah dowlad goboleedyadan uu hadda muddaxileedka u kordhiyey oo Hirshabeelle u dambayso bishaanay ka dhacaysaa dhowr iyo labaatankeeda, kulle waxay ku dhammaan doonaan inay danahooda masaalixdooda ku ilaashadaan gobolada, isagana in masaalixdiisu ay ku ilaaliyaan.
Tan muddo kordhinta madaxweynuhu ujeed noocee uu ka leeyahay baad isleedahay?
Madaxweynuhu horta xaq muu leeyahay, isagaaba noo sheego hadda haddii cajaladiisa aad daarto aad ka arkaysaa isaga inuu dowlad goboleedadan muddo dheeri ah siiyo oo dadkii deegaanka ee wax isku darsaday iyo dadkii murashaxiinta ahaa ee rabay dowlad goboleedyada inay ka tartamaan iyo saamileydii dowlad goboleedyada wada lahayd ee wada dhisatay inuu intuu gacan dhaafo asaga dhaho iska joog. Horta ayada lafteedu dastuuri ma tahay? Sharci ma tahay?
Ma tahay? Adaan ku weydiinayna.
Ma aha, sharci ma aha, sharci ma aha.
Muxuu qorshe noocuu ka leeyahay marka madaxweynuhu?
Qorshaha uu ka leeyahay waa midaan u suurageli doonin, laakiin damaca qofka xafiiska fadhiya mar walba ee waalan ee xarkagoosadka ah ee qofku uu xitaa buuro la dulmarayo ayaa wuxuu keenayaa war nimankan hadda haddaa iska damiso, berri waxaa laga yaabaa inaad isla sii ceeshtaanoo saxanka intiina ku ekaataan. Waana wax iska tiiro gaaban oo meel soko un ku dhicin doonto.
Waa tahay. Shalay xilligiinnii saddex dowlad goboleed yaa idin taabacsanaa, laba dowlad goboleed oo Jubbaland iyo Puntland hana way maqnaayeen. Maanta sidii si lamidaad moodaa.
Maya, sakhraankan ayaa noo sheegayay, fiiri, sakhraanka siyaasadeed ayaa noo sheegayay saddexdaana idin taabacsan, labadaana idinka maqan, laakiin sida dhabta Maya, yacni saddexda aad leedahay waa idin taabacsanayeen.
Marka labada midna u arkayn muhiim ya?
Aniga waxaan aaminsanahay ayaga laftoodu ra'yi bay ka qabeen doorasho dadban inay aadaan, wax faa'iido ay ku qabeen maxay ahayday in doorasho toosa la aado oo xildhibaanada gacantooda ka baxaan oo cilli ciirsila looga kala dareero ma jirin. Ayaga lafteedu waxay rabeen doorasho nin kasta gurigiisa uu ku qabsado, isaga saf loo soo galo, laga baryo, qofkii kursi rabo uu ceelka u arooro, saasay rabeen. Ee waxaan annaga ka shaqaynayna dad ka shaqaynayo oo qof iyo codka ah ma ahayn, laakiin waxaa jirta mararka qaar aad ku khasban tahay inaad qofka isla sii jidmartaanood intaad ka gaaraysaan meeshii aad ku socoteen inaad isku khasbanaataan.
Waata waxaan imanaynaa Somaliland doorashaa ka dhacaysa bishan hadda November aan ku jirno bartamaheeda, saddex xisbi baa ku tartamaysa.
Kala aragduwanaanta iyo in la isweeraro fagaaraha wax iska caadi ah oo Kenya dib ka dhacdaa, oo markii xisbiyadu iyo dadku ay tartamayaan in qof walba xisbiga ka soo horjeeda ama qofka ka soo horjeeda intiisa uu sheego oo dadka inuusan waxba u hayn uu sheego, wax iska caadi ah wey. Haddana doorasho qof iyo codaha ayaa Somaliland ka dhacda si caadi ahoo nabad, iyadoon dhib dhicin baana kursiga la isu wareejiyaa. Jamhuuriyadda xorta ah Somaliland maxay ka baran kartaa?
Horta run ahaantii reer Somaliland laba marba yani wax aysan Soomaalida kale koonfurta degan aysan lahayn iyo dhiiranaan aysan lahayn ayaa runtii taariikhda u gashay. Waa marka koowaade markii xornimada la qaatay, dadkii yaacay ee waqooyi tegey ee laga rabay inay intay Hargeysa ka degaan inay dhahaan, "War walaalayaalo, aan wax isku darsanno," koonfurtaa laga rabay. Koonfurta roolkaa ma qaadan. Somalilandna wafdi laga soo diray maadaama ayaga 26-ka Juun ay qaateen. Marka midnimada maanta aan rabno in Soomaaliya la isu celceliyo oo xuduudaheeda la sugo oo dowladnimadeeda la adkeeyo oo waa muqadas aan leenahay, horta dalkaas dadkaasaa loo aaneynaya. Talabaadna waxay tahay 91-dii markuu dalka naga burburay, waa dadkii ugu horreeyey intay meel wada fadhiisteen oo ay cuqaashooda iyo dhaqankooda iyo odayaashooda isu keeneen, ugu yaraan dagaaladii iyo rabshadihii meelaha laga filayay, inkastoo ay wax ka dhecdhaceen, damiyey. Nabadda ay Somaliland haysatana wax weynay u tartay koonfurta. Yacni haddana in saddex madaxweyne yacni oo isku xigta, Daahir Riyaale iyo muxuu ahaa Muuse Biixi iyo muddaxileedkii saddexaad, inkastoo ciladaheedu iska leedaha doorashooyinka ay dib dhacayeen, runtii in nabaddii ay saaska u dhigeen xilligaa fog inay weli haystaan oo isku dooranayaan oo institutionno iyo hay'ado dowladeed ku samaysteen, ayagana runtii Soomaali waa ugu heliyeeno. Ayagu hadday hadda sideenoo kale ahaan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa dadkan waa dad wada fashilmay. Marka runtii qayb ka mid a sharafkeenna iyo qiyamkeennayba yay sare u qaadeen. Taas horta waa ku ammaanan yihiin. Arrimaha doorashadooda aniga dee kama ihi, maxay ahayday, deegaankaygana ma aha, xisbiyada isdooranayana xisbi aan hadda ka tirsanahay ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan u rajeynayaa un inay doorasho fiican oo qurux badan u qabsoonto. Waxaan u rajeynayaa doorasho nabdoon inay Somaliland u qabsoonto. Nabadda iyo wada noolaanshaha dadka reer Somalilandna waxay qeyb muhiim ah ka tahay runtii nabadda Geeska Afrika oo dhan iyo tan Soomaaliyeed. Ka anigu intaasaan u rajeynaya insha Allah arrimaha doorashadooda.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.